Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo siyaasadda Maraykanka, oo inta badiya waxaan ka hadlaa siyaasadaha dalkeenii amba dalalkeenii aan idhaahdo Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, madaqadda East Africa, inta badiya siyaasaddeeda inaan falaaqeeyo. Maxaa yeelay dhalinyar iminka waddanka ku cusub baa su-aale i weydiisa inta badiya waayadan: seed u aragtaa Donald Trump hadduu dola doorto, mana masaafurinayaa? Waan fahmi karaana walwalka, anigu waa soo maray berigan waddanka cusbayn, sharciyada sugaynin. Anoona ku dheeraanayn oo waqti in yar uun koobaya, waxaan rabaa wax yaroo anu arko in dadka Soomaalida ah meeshay doonaan ka yimaadeen ama Muslimka dhammaan mid hadday sameeyaan in laga walwalayo. Walaa Donald Trump, walaa Kamala Harris, walaa xitaa qaybaha saddexaad. Horta walaalayaal, waxaad ogsoonaatiin madaxtinimada Maraykanka waa show weeyaan, waa cirque, waxa la yidhaha cirque buu yidhaha Faransiisku, carwo. Dadka waa la ciyaarsiiyaa, laakiin madaxweynaha Maraykanku power uu dad ku masaafuriyo male, isagu wuu fuliyaa. Guddida fulinta yuu madax ka yahay, executive power la yidhaah. Waxaa power kale waa xildhibaanada. Dalka Maraykanku siyaasadda siduu ku dhisanya waxa weeye, waxaa la yidhaha waa parliamentarian government weeye. Waa dalalka ay quwadda ay leeyihiin Congresska, labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, kuwaa lasoo doorto ay dadku inta badiya ay isku mashquulin. Waxaana sameynayana miidiyaga amba saxaafadda reer galbeedka, khaasatan saxaafadda Maraykanka. Inta badiyana dad waxaa leh amba maamula dan kale inay shacabka baadi haleeyaan. Inta badiya inaad u fiirsateen mooye, iskuma mashquuliyaan marka la dooranayo xildhibaanada. Laakiin maxaa keenay in ururka la yidhaahdo AIPAC ee Yuhuudda difaacda amba lobby u ah maxay u culus yihiin oo xitaa madaxweynuhu ka baqaa? Waxa weeye labadaa xisbi iyay lacag xoog la geliyaan, ay soo doortaan iyagu, iyagaa soo doorta, markaabay soo sharaxaan. Maxaa yeelay sharci la sameynayo dhanba kuwaasaa sameeya. Iminka masalan sharciga immigrationka, sharciyo immigration waxaa jira ay mariyeen xildhibaanadaasi. Xildhibaanadaasi markay mariyaan, madaxweynuhu seexo, labada weliba aqal, Senate-ka iyo representativeka, guriga aqalka iyo senatorka, Senate-ka oo boqola Maraykanka, in marka ay labadooduba ay mariyaan, madaxweynaha markuu hortago wuxuu ka dhiga, wuxuu seexaa, uu ka dhigaa maarata, markaabuu noqdaa sharci. Sharciga marka fulinta iyagaa leh, kolkaa madaxweynaha leh. Haddaba see looga hortagaa oo marka aad tahay bulsho guru aba dad maaragtay badan oo qoomiyad badan oo quwad siyaasadeed leh? Waxaa la sameeyaa horta codayn, waxaa la sameeyaa inaad codeysid. Madaxweyne kani Kamala Harris baa fiican iyo waxaa fiican Donald Trump, macno weyn ma sameyso. Waxa macno weyn sameeya oo laga cabsoodaa iminka matalan magaalooyinka ay ku badan yihiin Soomaalidu, Minnesota, gobolka Minnesota, gobolka maaragtay Ohio, ay weliba khaasaan Columbus, ay magaalada Columbus ay la ugu badan yihiin, gobolka maaragtay Washington State, Seattle, gaarkoo dhan, Seattle, Kent, maaragtay Tukwila, magaalooyinka oo dhan ay ku badan yihiin Soomaalidu. Xildhibaanada ka soo baxaya xoog baa la saaraa, amba xildhibaanada baa la iska soo sharaxaa. Waxa lala madoobaa oo lala sameeyaa allies, lala sameeyaa communityyada kale eed isku dantihiin, iminka communityyada Muslimka oo kale, Afrikaanka kale, xitaa madowga Maraykanka. Marka waa lagu qadarinaya, waa laga cabsoonaya, waayo dadkaad usoo dirtid baarlamanka aad keentid, hadday noqoto horta xildhibaanada oo kale, meesha ay joogto Ilhaan Cumar oo kale, Xoogga haddaad saarto, iminka Minnesota waxaa ka soo baxay Ilhaan Cumar, wax Soomaalida amaaratay, laakiin meelo badan districtyo kale hadday ka soo baxaan Soomaali kale ka cararan amba kuwa cararaya xoog loogu codeeyo, waxyaalo badan baa imanaya oo isbedela. Laakiin madaxweynaha Maraykanku circus baa laga dhigaa, riwaayad, filin, si dadku ay u codeynin. Iminka mathala haddaad eegtid majority-ga dadka Soomaalida qura maaha, xitaa haddaad eegtid cadaanka, masaakiinka, madowga, Carabta, waayadan la shaqayn jiray siyaasadaha kuwan cararaya siyaasiyiinta, waxaad ogaanaysaa in xaafadda dadkaa degan, shakhsiyaadkaa degan, inaba garanaynba xildhibaankooga ka soo baxa. Waa inaad garataa districtka, district 5 hadduu yahay, 6 hadduu yahay, 3 hadduu yahay, wuxuu yahay hadduu yahay. Adiga xildhibaankaagu waayo, senatorkaaguna waayo. Laba senator baa gobol walba ka soo baxa. Sidee markaa looga cabsiiyaa oo loo tusaa inaad soo jeedid? Waxaa la qabanqaabiyaa shirarka Soomaalidu iminka ay qabanqaabiyaane, calanada ee maaragtay reeraha, maaragtay reer walba gobol calanka ay lulaan oo kale. Waa kala jajab, xaggan looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad samaysaan oo weliba magaalooyinka ama gobollada aad ugu badantihiin inaad hudheel weyn aad qabataan. Waxaa la casubadeeyaa senatarka cararaya, senatarada cararaya. Midun maaha anu Democrat baanahay iyo anu Republican baanahay, ma shaqayso waxaas. Dhulkan dadka unbaa lagu kala jibiyaa. Waxaa la casubadeeyaa cidda alle ciddii cararaysa iyo xildhibaano cararaya. Maxaad noo haysaa? Guddi baa la sameeyaa, guddidaasoo ah la yidhaaho advocacy group baa la yidhaha ayaa loo bixiyaa, advocacy u hadla.